Markay sheekada meeshaas marayso, Iiraan laba wadaa u bannaan: waddadii Carabta ama waddadii xulufadii ka guulaysatay Hitler. Waxaa rabaa laakiin marka hore inaa u mahad celiyo dhallinyaradii xalay ilaa shalay ilaa saaka ila socota Facebook, daqiiqa daqiiqada usoo dhigaya warka. Marka dhalinyaro fara badan aa ila shaqaysay oo sii share garaysay, kal iyo laab aa idin leeyahay, Ilaah idin sharfo. Waaya, Iiraan laba mida hortaalo. Iiraan horta markaa maanta fiirisid mabda'a dadka adduunka, markaa fiirisid maskixiyan, Iiraan ayay guusha raacday. Waan idin sharxi doonaa, laakiin si aa idinku sharxo taariikhda waxa idinka xasuusiyo. Yurub dagaalka labaad ee adduunka hal nina ugu awood badnaay oo wax kasta qarribay, dhul qabsaday, ninkii la dhihi jiray Hitler Sharbakus. Hitlera ku duulay, qabsaday Austria, iska dardaray dhul badanoo iska dardaray, waa tuu Poland dardaray, waa tii markii dambe Faransiiskan maanta awoodda sheegto dhan u wada qabsaday Hitler. Dhab Baariista la sheegaayo calanka Jarmalka, weliba calankii ninka Hitler ahaa laga taagay. Markii calanka laga taagay Baariis, dowladdii waagaas jaawajaawada ahayd ee tabarta darneed ee Faransiiska haysatay, Hitler qol la soo galeen. Waa loo saxiixay Hitler in dhul ka mid ah Faransa uu qaato aa loo saxiixay. Yani fulinimada iyo geesnimada rabaa barnaamijka aan kala sharxaya. Sidaas awgeed Hitler gebi ahaanba Faransa asaa maamulaya. Dhul qayb, dhulna qayb uu ka haystay, qayb yar oo dhulka ka mid ahna koo jaawajaawado madaxweyne Faransiis aa la dhahay meeshaas adiga ka tali. Haddana Ruushuu ku duulay, qayb yar uu ka qabsaday. Ruushku waa diiday, aad u ula dagaalamay. Waa ogeedeen dadka dagaalka labaad ee adduunka la socday. Marka waxaa rabaa qaybta dambe, qaybtan wuxuu yiri Hitler hal meel ayay dhiman inaan qabsado. Waxay ahayd dalka la yidhaahdo Ingiriiska. Ingiriiska laakiin waa jasiirad oo Yurub iyo asaga badaa u dhexeyso. Hitler marka meel taangiyadiisi wixiisa ay maraan ma jiraan mogta. Hitler wuxuu ku jiray doomaha dagaalka inuu samaysto kuwa casriga ah. Ninkaas technologyga ku horey, diyaaradaha, wax walba, U-boats, alaabihii aad taqaaniin. Marka habeen walba London taan maanta wuxuu umalaysaan budaa laga dhiga budo. Hitlera dukum daakum ka dhiga, habeen walba la dagaalami jiray. Laakiin ra-iisul wasaaro shuluq ah aa u joogay Ingiriiska waagaas la dhihi jiray Churchill. Godka hoostiisuu galay, godka hoostiisa kusoo dhex hadli jiray raadiyaha waagaas BBC jirtay. Wuxuu ka dhihi jiray: "Waa la dagaalameynaa Hitler, buuraha kula dagaalameynaa, biyaha kula dagaalameynaa, dhulka kula dagaalameynaa, cirkaa kula dagaalameynaa, meel aa u dhaafeen ma lahu," dhihi jiray. Asoo la heesto habeen walba dhulkiisa dukum daakum laga dhigaa. Subaxii intaa soo baxaan dadka Ingiriiska reer London ee nadiifin jireen jaawjaawda Iiraan. Sheekada marka waxaa idinku sheegaya waxay tahay, Iiraan xalay iyo habeen hore tiyaa qabsatay. Saraakiil badanaa laga cunay, dhulaa laga burburiyey, diyaaradaa laga burburiyey, waxaasoo dhan waa documented, waa iyagaba afkooda ka qirtaba. Saynis yahanaa la dilay, laakiin ma gacmay kuri taagayan? War waa waree, tabar mahaayo may dhahayaan? Waa maya. Horta labada option hor taalo, sida Carabta oo kale inay gacmaha kuri taagaan, isdhiibaan ee dhahaan Israa'iili iyo Maraykan oo kaalaya, waxaa artin naga samaysta, si Sacuudiga iyo baktigii Imaaraadka Carabta iyo baktigii Qatar iyo baktigii Jordan iyo baktiyaasha kale, Kuwait, Carabtaan sida la iskaga haysto Israa'iil iyo Maraykan ay haystaan. Optionkaas Iiraan waa diiday, weligeeday diidaneed. Optionka labaad oo ah manaxayaal, waa dagaalameynaa, war waxaa artiin soo rida, qaaminay cuna. Waxay u muuqataa Iiraan inay meeshaas taagan tahay, optionkaas meesha dagaal aan diyaar u ahay. Waaya, taas waa taas. Laakiin saan hadda lagu socdo Iiraan talo uma ah. Israa'iilna way qiratay weerar cirka iyo weerar saan ah iyo bam la tuura iyo inaysan Iiraan ka joojinaynin inay samaystaan nuclearkooda. Laakiin Iiraan in saraakiil laga dilo, sanad walbaba loo soo laabto oo la cuno, oo iigana talo uma ah. Marka waxaa maqlayaa, xanta aan ku maqlayaa, Iiraan laba go'aanoo adag inay qaadatay. Labadan go'aanoo adag oo dunida dagaalka socdo ee Iiraan iyo Israa'iilta gebi ahaanteedaba bedelayo oo dunidoo dhan ka dhigayo dagaalka saddexaad ee adduunka. Midda koowaad waa xiritaanka marinkan loo yaqaano Hormus, the Strait of Hormuz, oo Cumaan iyo Iiraan u dhexeeyo. 30% shidaalka adduunka kala goosho. Xitaa Israa'iiltan Iiraan weerarto, diyaaradahan ay kusoo weeraraan F-35ka, F-16 iyo kulli shidaalka lagu shubo meeshaasuu soo maraa. Iiraan waa ogtahay. Shidaalka adduunka geeska gees Maraykanka, gawaarida annaga aan ku shubano, jikada aan ku shidano iyo waxaasoo dhan dhulkan Hormuuska soo maraa. Iiraanaana awood buuxdo meeshaas u leh inay joojiso ama ay hadda kahor xirtay, hadda kahor ayaa xirtay. Waa tii Maraykan uu ku sigtay in uu sida Ciraaq oo kale waa ku duula uu dhaho oo ciidamo xitaa inuu abaabulay ee dadka xasuusta taariikhdaas. Horta tallaabadaas waa tallaabo weyn oo Iiraan maanta ka fujin karto dhibkan iyo culayskan iyo mar kasta in saraakiil laga dilo. Geesinimadaas bal wayna dhaheen. Yaa ogaadaya, muuqaalkan inta aanan duubin ka hor war degdeg u ahay Iiraan oo tiri waxaan ka fikirayaa.
Xiritaanka Hormuus bal haddee dhacdo, dunidu waa isbedelaysaa. Dagaalkan hadda ujeedaan waxaa la dhihi doonaa waa jaabo jaabo oo kan soo socdaa kasii daran, oo dunidii o dhan soo Shiina soo galaayo, Ruusha soo galaayo. Ilaan adduunkii haddii dhulkaas hadda fiiri, Hormuuskaas hadday xirto Iiraan, Hindiya gawaari kama soconayso, basaskaa joogsanayo. Shiina waa sidaas oo kale, tareen wixii oo dhan aa joogsanayo, ilaan shidaalka meeshuu maraa waa 30%. Taas waa mid. Midda labaada waxay tahay, Iiraan way og tahay meelaha oil fieldska shidaalka Israa'iil ee ku keydsato. Way og tahay Iiraan, indheha ku haysaa. Weliba dhulka ma ahane, waa dhanka badda waaye. Meelo badda adduunka dalalka horumaray waxay sameeyaan, badda meel waxaa jirto shidaal lagu keydsado. Iiraan waxay haysataa U-boats iyo waxay kaloo haysataa submarines, waxay haysataa, waa la is ogyahay. Ma weerari doontaa Iiraan dhulkan shidaalka si Israa'iil cunaqabateen ee rasmi ah ee ugu qabato, oo xitaa ay kalifto sicir barar iyo kala orod iyo mudaaharaadii Israa'iil inay gudaheeda ka dhacaan? Maxaa ka hortaagan Iiraan inay labadan tallaabo qaado? Hal midaa ka hortaagan Iiraan: xulufa raadis waayo. Xulufay aad u Iiraan Carab way ka quusatay. Carab waa u tegee caloosha inta la eg sambuus iyo bur ooga shekeeyay. Iiraan ee North Korea iyo Shiina iyo Ruush ah horta saaxiibo la ah, laakiin xulufo lama ah. Dhibka jiraa kaas ah, waa saaxiibo Iiraan. Marka haddii hadda dagaal toos uu qarxo oo qacda ee dhacdo oo shidaaladii iyo wixii iyo barnaamijyadii waa dhibka imaanaya. Wuxuu yahay, ayada ma hubto kumana kalsoono in Shiine iyo Ruush ee dagaalka toosa soo galayaan. Oo Shiine iyo Ruush hadda waxay leeyihiin labadiina le waa yani iskala saas camal. Laakiin Iiraan ma hubto haddii dagaalka toos uu noqdo oo Maraykan uu bilaabo in 400 oo ciidan oo qayb ka mid ah Iiraan uu soo geliyo dagaalka toos in la isku shamuumo hadday noqoto, Iiraan ma hubto in xulufadan saaxiibada ah oo xulufada ahayn inay soo garab istaagi doonaan, ma hubto. Laakiin ani waxay ila muuqataa Iiraan in ay red linekii noocii ugu dambeeyey horta Iiraan Israa'iil ay soo gudubtay. Bal aan ka war sugno in ay samayn doonaan labadan tallaabo, in oil fieldska Israa'iil ay gubi karaan ama ay gubi doonaan, iyo sidoo kale in Hormuus la xiri doono, taasoo dunidii oo dhan ka argagixin doonto. Waa ka war sugeynaa.
Iyadana marka igama xumaan ereygaas.
Raamo weyn waa.
Iyadana ereygaas igama xumaan. Walaal jiraa tahay, waa wanaagsan tahay, igu tiri qof fiicanaa tahay, maadaama macnaha hadda hooyadaada qof waalidkiis iriban anigana maraway dhahdo, macnaa waa nasaxay kaadash, ma fahamta?
Waa sax, waa runay ka hadash, haye.
Idinka horta calaf waa jiraa, soo maa?
Maya, calaf waa jiraaya. Aniga iyo Fartuun Balbalaarka video naga soo samaysay ee leedahay luuqay u galeen oo ninkii bay nagu direen, wayna eedeynaysaa. Anigana weligay kuma soo wicin, weligay kuma soo wicin, inaan live isku aragno mooyaane.
Maya, Aniga livekaas unbaa ku wada hadleen. Fartuun Babalaarkana livekeeda xitaa weligay ma imaanin. Iidan le aniga iyadoo macnaha guri qolka boqoradda anoo joogay iida le soo qabsan jirta, ma fahmay?
Annaga hadda waa nala caayay, wax noo dhaqan ma lahan. Aniga waxaa la yidhi waa xushmaynayaa ma ahane, ninkaygii bay igu dirtay. Aniga gabadhii waa wejigaygaa ka badbatay, hadda banaankaasaa kama rabaa, ma fahamti?
Caisha, hadda arrinkaas hadda waa dhammaaday. Anigana horta boqoradda walaasheedu waaye. Markii laga soo tago jecel, markii laga soo tago ana maanta qof qalbigeeda wax
Maya, codkan hadda lasoo duubay oo TikTok yaala, adoo raalliya miyaa lagaa duubay oo dhehaysid sidaa doonta u qaada inaa caan kugu noqdaan rabi adkaatay fogaad?
Ma dhihin.
Codkaasaa TikTok yaala.
Codkaas ayaga la
Adoo hadlaysid oo dhehaysid sidaa doonta u qaado, maxaa ka wadi?
Maya, aniga waxaan dhahay, mataqaanaa, aniga waxaan dhahay macnaha su-aalaha xalay i weydiinaysaa waxay ka mid ahaayeen macnaha haddaa jeceshahay, haddii kale intaad iiga cadday, macnaha ma fahanta adi? Ani waxaan dhahay aniga adi awalba waxaas ma iliman caawo, waxaa ku keentaa oo baahanahay qof bini'aadamka waa shaqo kiriya, yani waxaa kugu dhahay. Ma fahantay?
Gabadhaada waa lagugu soo diray, naagaa kugu soo direen alloore.
Waraa laygu diro aniga, ma fahantay? Dhib mala adi aniga waxa adi weydiis aniga waa kaga jawaabi jiray. Dadkan kale waxay i weydiiyaan waxaa ugu jawaabi waay waa dad
Waa ogahay. Maya, wallaahi bilaahi taliya salaam baa kuu saaray baan ku yidhi. Aniga waa ku aaminsanahay daraamadaana dhinacaaga dhataray dhegayso. Nin wax badan fahansan baa tahay walaal, laguma gaadi karo adi iyo aamin.
Aniga heer waxaa liili gaaray aniga macnaha anoo live-ka iida habeen horaad qolkayga iida igu maad ila joogto istaag, macnaha in la dhaho iidin istaag ee iga daba dhahdo, ma fahantay adi? Qof
Ha igu dhaga hadlin hadda hooya, ha igu dhaga hadlin, waa team drama. Ha igu dhaga hadlin hadda, wuxuu waa team drama.
Adi ma ahan, adi ma ahan, kuwan suusooye Daaro Cali soo nagtiisa ahayd.
Haye.
Adiga waxaas inaad dhihi karin, ha istaagin ay dhahda. Adiga sanjiniya waxaa dhahdeen cunuga sharaftiisa ku ciyaarine, cunug dado haddana aa ceebeys yaan lagu dhihine ee ka leexo intii ay ku qanacday ay ku degtay.
Ha ha, waa oga, waa oga.
Waxaa garata maa? Marka aniga macnaha qof bini aadam maan sharaftiisa inaan u gudbo macnaha ama aa xumiyo, wallahi inaan diyaar u ahayn aan ku dhahay, wejigay aan laga gartaa intaanta adee dadka badanaan macnaha xumaati iyo qof bini aadam wanaag iyo samaantuba waa jirtaa, laakiin waxyaabo laga xanaaqo damiirka diidaayo macnaha in dadka dhan ay ka fogaadaan
Hadda hore nin laandheere laandheere dhalay aad tahay niyo. Waxaad samaysaa, gabadhaa waa walaashaa. Jaceylku hadduu dhammaado, walaaltinimadu ma dhammaato. Waxaad doontaan, haddaad rabtaan waa isku soo laaban kartaan, haddaad rabtaan waa iswadan kartaan. Jooskiina adinkaale taa halkaa naga dhig, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyay, gabadhaa walaashaaya yaan lagugu tabaraacin, yaan lagugu dirin, yaa caydeeda lagu keenin. Halkaa madaxaa kuu saarnaato. Shalay see madaxa u saaratay, maantana u saara. Haddaa xiriirka fahmi weysaan, wanaagga ku difaac. Adkaataya fogaata.
Wanaag maadila wanaagan aniga waxaan dhahaa qofka bini aadamka, qofka walaa, qofka maanta kugu dhow aa la tashanaysa inaan noqdaa rabo, aan jeclahay inaan kuu noqdaan dhahay, ma fahamtay? Xalay xitaa markaa la dardaarmayo, ereyada aan kala dardaarmo waxay tahay wax kasta adiga ay kugu dhacaan ee qalbijab ay tahay, private ha kugu ahaadaan aan dhahay mar walbo yaa. Sababtoo ah noloshaada hadee private ay kugu tahay, cid bini aadam maanta ay macnaha oo wax kaa sheegaysa
Been maahan arrinta private in laga dhigtay ku qurxoon.
Meeg le aa ku daraamada waa jirtaa, daraamada meel walba inay gashay fiican tahay mugtaa horta.
Daraamada waxay ku fiican tahay sida hani oo kale inaad 100 iska fuushido, aad 10 weji yeelatid. Adkaata, adkaata, weji ma laha bartan Ilaahay dadka
Meeshay rabtaa ka qadaynaya horta adiga.
Ah, qofkaan rabana waa ka qalaya, qofkaan rabana waa ku socdaa. Isku celi. Okay, reer committee hadda waxay leeyihiin ka tali inaa isku celisid.
Adila adaa qabada kasoo buuxiyey.
Ha, waa soo wada baxay. Adkaata iyo fogaata may ku qabanaysaa marka?
Jiraan badanaa.
Haatara been haddaan la sheegin, reer committee waa dadka xoogga saaray inaa kala hartaan.
Reer kumad badanaa gabadha baa igu jiraan mugtaa.
Waa oga, waa oga, waa oga, I know. Laakiin ninkaa xidig la leeyahay oo baastarkan waayo hadda gabadha ku haysataa waryaha kasoo.
Hani qalanjoy. Hani qalanjo.
Ee.